Hadda ka hor baynu nimid tiyo rag hadday naga maqan in ay nala socdaan. Waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii hay'adda Camuud Foundation, waxaa ka mid ahaa iskuduwihii wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal. Halkan horeynu u dhagax dhignay, waxaynu u dhagax dhignay in laga dhisi doono MCH ay yeelan doonto magaalada Ruqi. Waxaa Ilaahay mahadiya subxaana wa tacaala inay maanta bilaabantay shaqadaasi oo la dhisi doono, muddo koobanna uu ku dhammaan doono, laguna howlgali doono haddii Ilaahay idmo. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa deegaanadan oo muxuu ahaa runtii bulshadiisu ay aad iyo aad u korayso, ahna dad beerbiyood dul degan, xoololey ah, deegaano badan oo dhulkan ku yaala ayuu anfici doonaa MCH kani. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala in uu ku anfici doono hooyooyin badan oo muddo badan dhibaataysnaa, qaar badan oo kalena ay nasiib heli doonaan oo iminka hooyooyin noqon doonaa. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa subxaana wa tacaala, Ilaahayna uga baryayaa ciddii ka shaqaysay oo ay ugu horeeyaan tiimka hay'adda Camuud Foundation in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaanan ka rajaynayaa dadka bulshada reer Ruqi inay ka faa'iidaysan doonaan.
Waxaa farxad weyn noo ah in maalintii labaad la yimaado goobta caafimaadka ee, maxaanku idhahdaa, Ruqi oo la jeexo oo la bilaabayo dhismihii haddii Ilaahay yidhahdo sida ugu dhaqso badan. Aad bay farxad noogu tahay. Waxaan arrimaha caynkaasana uga mahad celinaynaa Ilaahay dabadii Camuud Foundation oo runtii xil iska saartay baahida weyn ee ka jirta degaankana inay daboosho ku tala gashay. Ilaahay mahad, Ilaahay mahadii, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Runtii goobtan caafimaad ama MCH kani waxa wuxuu ka mid yahay baahida aasaasiga ah ee beeshu ay qabto, weliba ta ugu weyn baa la odhan karaa inuu yahay, sababtoo ah dhul waa degaan aad u ballaadhan, waa dhul buuraley ah oo wadda xun, waa dhul ka fog dhulka ay goobaha caafimaadku ku yaalaan, aad uga fog wey. Marka dhibaato badan baa hooyada iyo dhallaankaba ka soo gaadha. Marka in hawshaa la fududeeyo oo, maxaanku idhahdaa, wax laga qabto oo baahida noocaas oo baahida asaasiga ka mid ah la daboolo, yacni aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Aad iyo aad anigoo ku hadlaya magaca beesha iyo kaygaba, waxa weeyaan Ilaahay baan mahadinaynaa, waxaananu mahadnaqaynaa Camuud Foundation oo hawshaasi daboolaysa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inay si fudud hawshaasi u qabsoonto oo u hirgasho oy dhaqaaqdo. Yaan waxaanan ognahay ina ama aan dadka u ogeysiinaynaa in, maxaanku idhahdaa, ay baahidaasi ama MCH kaasi uu dabooli doono baahi aad iyo aad u ballaadhan oo degaanka ku xeeran Baki oon la koobi karayn oo buuraley oo dhib badan inuu dabooli doono, wax badan ka qaban doono ayaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Kolleyto waqti waxaa la jooga.
Wax Ilaahay lagu maxdiyo kow waxa ka ah waxa weeye dee dhulku magaalooyinka iyo caalamku u dhismaya. Meeshani waad aragtaano waa meel qorjojaafoo geedkii iyo buur iyo dhagax iyo waxleh, meel uga munaasibsanna waan weyni. Meeshaasoo waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa meel ummadda anfacdaa oo qurux badan in dhowaan la arki doonaan filayaa. Intaas waa mahaddi Ilaahay. Ta kale haddaan ku daro, maalintii hore halkan maaragtay mas-uuliyadda ay joogeen masuuduwaha gobolka caafimaadka ka ahaa, waan joognay, waa la dhagax dhigay. Maantana waxaa timid hawshii iyo shaqadii iyo sidii loo dhisi lahaabaa timid. Ilaaha durba noo soo dedejiyeen muddadaas inay 2 biloodba ka badbadnayn baanu malaynayaa. Mashaariicda hayadaha qaarkood intay jeexaan bay 3 sannood 4 sannood maqnaadaan. Meel 4 bilood 5 bilood maalintii le noo yimid, 3 bilood 4 bilood dabadeedna jeexidii iyo maaragtay shaqadii timid. Yacni waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waa degdeg, waa sidii iskuulkii oo kale, degdegii 15-kii intuu bilaabmay 16-kiinaan maantaan dhex joogneed arkaysiin. Kolkaa waxa weeye waxa aad iyo aad aan ugu mahadnayna oon soo dhowaynaynaa hay'adda Fowd Camuud oo yaa maaragtay hawshan bilowday. Haddeer iskuulkii baan ka nimid sekondarigii ee qaybta weyn ku lahaayeen. Iminkana waxaan joognaa meeshaa bannaan baan joognaa. Xagga baahida haddii la eego, 12 tuulo oo xoolo dhaqato ah.
Oo degmada ama gobolka Awdal dhulka ugu xoolo badan buu dhulkani ku jiraa. Ilaahay mahadi, waxaynu ku noolahayna waa xoolaha. Waxaa kaloo ku yaalla 350 beerood oo beerbiyooda oo biyo hodan ahoo yacni qaniya oo Ilaahay hawsiiyey baa maaragtay rasmiguna yahoo dee halkan baa santar kolkaa u noqoto meesha biyaha le dee magaalooyinka iyo khalqigu dhulkaasuu degaa. Kolkaa khalqiga intaa leeg ee meel dhakhtara iyo meel ay ku caymadaan ayna jirin baa maanta MCH halkaa maaragtay Maxmuud hay u astaysay u dhisaysaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Baahida iska daa, cishooyin dhaweyd waxaa jirtay laba dhowr dumaroo waxaan garanayaa dee isku baktiyey oo halkani maaragtay kolkii maaragtay fool qaadeen halkaa ku baktiyey. Dee Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay maaragtay waxaasoo dhan kuwa ay badbaadiso iyo carruurtii iyo dadkii, nin yar iyo nin weynba u ka faa'iidaystaa. Oo yacni MCH-yada nagu xigay Bakay oo kale dee aad baa looga faa'iidaystaa oo halkaasaan dawiya noogu dhow meel aan ku caymadno. Ilaaha noogu soo dhiibay ee kuwaa noo soo ilhaamiyey ee noo soo diray, Ilaahaasaa mahadleh. Waxaa kaloonu mahadnaqannaa nimankaa maaragtay Camuud Foundation ee iskuulkaa secondarygii qaybtii koowaad maaragta TV-ga laga sii dayn doonood arki doontaan. Markii ugu weyneed hawshii ugu cuslaydna waa tan. Waxa kale iska daa, horta nolosha laba hadalba hunguri waa kii horrayn jiray. Dee hunguri waa noloshu, caafimaadku iyo dawadu dee waa hungurigii bay ka mid tahay. Oo qofku hadduu waxuu cuno iyo caafimaad waayo, dee ma jirayo, iskuul secondaryna ma gelayo, waxbarashana ma gelayo, waxnaba maahina wuu tegaya. Caafimaadka wax walba ugu horreeya. Ilaaha noogu soo ilhaamiye noogu soo dhiibay ayaan aad iyo aad maaragtay ugu mahadnaqaynaa. Kuwa maaragtay hawshii iminka bilaabayana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa guul wanaagsan, waa beeshii Ruqi oo dhaqaaqday oo horumarkeygii dhaqaaqay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Waxaan ku mahadinaynaa Eebbe iyo inta mas'uuliyiinta ee la socota kamaniga Camuud iyo nimankaa maaragtay hawshaa soo qabanqaabiyey ee ku soo dadaalay ee uu soo maaragtay mitiday ee meel kastaba u galay ee siday hawshaasi u dhismi lahayd yacni ku soo dadaalay, maanta ku guulaystay ee dhisaya. Alxamdulilah, mahadda Ilaahay baa le koowaad, ta labaadna nimankaasaan siinanaa. Sidaa ayaan maaragtay anigu leehay. Ummadda beeshana waxaan ugu bishaaraynayaa guul iyo barwaaqo iyo caafimaad wanaagsan. Ilaahay baan baryanaa in Alla deg deg inoogu hirgeliyo hawshaa. Innaguna maaragtay beeshan iyo 12 magaalo ama tuulo ayay maaragtay saldhig u tahay. Waa ilaa halkeedii dhulaan tirin karayaba maahinba. Waa yacna dee degaan aad iyo aad u ballaadhan oo wax la dadina aanuna jirin, xagga dhaqaale iyo xoolahana aad qawi ugu ah. Sidaa ayaan maaragtay ummadda u sheegaynaa.
Sidaa odayaasha hore u soo sheegeen, halkani waxa weeye waa MCH kii oo la astaynayo maanta ama la jeexayo oo waxqabadkiisii hadda soo galay lana dhisi doono haddii Alla yidhaah. Sida ay duqeydu soo sheegtay, halkan riboodkeeda waxaan bixinaynaa intay Somaliland jirtay oo dhan. Somaliland intay jirtay ee xukuumaddaasi ay jirtayba waan iclaaminaynay oo rikoodhkeeda cid aan naga haynin ma jirto, laakiin nasiib wanaag waxaa ku guulaystay astaynteedii ama bilowgeedii haa shirkadda Camuud Foundation laydhaa oo wax hore oo wanaagsanna nala qabatay ayaa maantana ku guulaysatay inay jeexaan oo ay dhismaheedii soo duldhigaan. Ilaahay baa mahadleh, iyagaananu hadda u celinaynaa. Arladan oo maaragtay xilligaa maaragtay caafimaad la'aan taagnayd intaas Somaliland jirta waa 25 sannadood baa lagu qiyaasayaa. Caafimaad la'aan ayaa la taagnaa. Boorama iyo halkaasi wax u dhexeeyey ma jirin. Xaqiiqatan intaa oo sannadood dumar badan baa ku leeday caafimaadka sababtiisa. Yaa caawimaad la'aanta xagga maaragtay mashruucaasi la yidhaahdo MCH waxyaabaha ay qabtaan ee taakulaynta ay bulshooyinka siiyaan la'aanteed waxaa u dhintay dad aan la koobi karin. Calaa sanad waxaan ku qiyaasaa dad 10 ku dhow inay u dhinteen sababta caafimaadka awgeed oo dumari. Degaan badan baa meesha ku xeeran ilaa maaragtay intaa odaygu carrabka ku dhufanayay oo degaano xoolo dhaqataa oo buuraleyda iyo qarfaha yaalla ayaa ku soo xeeran. Markaa meesha gargaar ugu dhow horta halkanay noqonaysaa. Ilaahay baa gargaar leh. Marka waxaan uga mahadnaqanaa raggaa waxqabadkaa isku dayey ee maaragtay u dhiidhiyey ee wax inay ka qabtaan bulshada kale iyo dowladda tallaabadeeda iyo waxqabadkeeduna waa taasay ku soo daba xidhan yihiinoo Cid waliba halkay kaga waajahnaan doonto. Maanta mar haddii astadii la sameeyey oo aqalkii ugu horreeyey la taagay, waxaan filayaa bulshada wax dadka maaragtay taakulaysa iyo maaragtay dhulka u dhalatay wixii ay ku biirin lahaayeen dowladda Somaliland waan ka suganaa. Runtii kolka la idhaahdo caafimaad iyo dhakhtar, dhakhtarkaasi wuxuu ka kooban yahay dhismo iyo farsamo yaqaan iyo kalkaaliyayaal iyo maaragtay mashaariic badan oon la koobi karayn yaa ka dambaysa. Waxaasoo dhanna waxaan ka suganaa xaqiiqatan nambarka koowaad.
Rashiid Cali Khayre, waxaan ahay bare ka mid ah barayaasha dugsigan hoose dhexe ee Ruqi. Haddii aan ka hadlo arrinta Camuud Foundation ama waxqabadkeyga, wallaahi aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin barnaamijkan ay noo qabanayaan, aad baan ugu baahnay. Midda kale, waxa ay noo dhisayaan, haddii la yidhahdo, ka suganaa library ayaan ka suganaa, MCH kana inay noo dhammaystiraan ayaan sidoo kale isagana Ilaahay ka rajeynaya.
Halkan waxaa laga qaadi jiray baabuur lacaga oo $100 qofka lagu qaado. Dumarku marka ay foolanayaan waxaa laga geyn jiray Boorama. Waxaa la kulmi jiray isagoo ilmaha bar soo jeeda, badho ku jira, hadday mataana dhasho isagoo ilma ku hadhay ama mandharta ku hadhay. Marka caafimaadka halkan aad buu liitaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, kan noo soo kordhay aad baan ugu mahad celinahay hay'adda Camuud Foundation.